Gabadha yar oo 20 jiro Habargidir hadday ku degi lahayd, suugag baa lagu ilaalin lahaa, suugag. Inantii martida idin ahayd waa difaacan kari weydeen. Goofka goofkaygu weeyaan, dib dambe ayaan laydinka maqlin. Waxaan anigu aan soo jeedinayaa in lacagta Somaliland lagu daabaco. Waa inay noqotaa Xaawataakada Somaliland, waa inay noqotaa Habboon Nuura. Runtii waa geesiyad. Waad arkaysaa, meelo kale meel la istaago ma laha. Dadkii waad arkaysaan, way faraxsan yihiin. Shucuurta dadka iyo shacabka ma qiyaasi karno. Hargeysa ilaa gobollada, ilaa Gabiiley, ilaa Boorame, ilaa Burco layskagama hadhin. Shacabkii dareenkii waxay la qaybsanayaan inantooda, geesiyadooda. Runtii halkan waxaan anigu aan soo jeedinayaa in lacagta Somaliland lagu daabaco. Waa inay noqotaa Xaawataakada Somaliland, waa inay noqotaa Habboon Nuura. Habboon Nuure waxay leedahay kudayashay leedahay. Runtii waa geesiyad. Waad arkaysaan, meelo kale meel la istaago ma laha. Dadkii waad arkaysaan, way faraxsan yihiin. Waxa ay runtii waxay garab taagan yihiin fanaanadooda. Maaha, waa muwaadinad, waa geesiyad, waa libaaxad, waa halyeeyad. Ee Muqdishona waa lagu kala adkaaday. Muqdisho waxaan leeyahay, qoladii odhan jirta goofkaanu leenahay, qoladii odhan jirta goofkaanu leenahay, oo madaxweynuhu ka dhashay, oo uu jananka ciidanku ka dhashay, oo uu ka dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir, inantii martida idin ahayd waa difaacan kari weydeen. Goofka goofkaygu weeyaan, dib dambe ayaan laydinka maqlin. Haddii ay Habar Gidir ku degi lahayd gooshu, hadday Habar Gidir ku degi lahayd, waxa ay gabadha yar oo 20 jiro Habar Gidir hadday ku degi lahayd, suugag baa lagu ilaalin lahaa, suugag. Marka waxa weeye, halkaa waa lagu ceeboobay. Inankii Abgaale Marwaan Yarana inan layaal baad ka dhigteen. Halkan buu degayaa, halkan baanu ku soo dhowaynaynaa.